Dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in laga bilaabo 18-ka bishan dhammaan ganacsiyadu ay hirgeliyaan qaadista canshuurta iibka oo dhan 5%. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa lagu sheegay in lagu guuleystay in la habeeyo nidaamka lagu qaadi doono canshuurta. Wasaaradda ayaa ku guuleysatay in nidaamyada badeecooyinka iyo adeegyada lagu kala gato ee loo yaqaano koontooyinka ganacsiga si toos ah uga jari doonto canshuurta wakhtiga ay dhacayso kala gadasho kasta oo ay sameeyaan ganacsiyada iyo macaamiishoodu. Canshuurtaas oo toos ugu dhacaysa khasnada dhexe ee dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale lagu yidhi: wasaaraddu waxay ku wargelinaysaa dhammaan ganacsiyada kala gedisan ee laga bilaabo taariikhda marka ay tahay 18-ka Agosto 2024 ay qaanshaagad kasta oo ay macaamiishoodu alaab ka gadanayaan ay ku daraan 5% oo qiimaha canshuurta gediga, si looga baaqsado in ganacsadaha lacagtii uu alaabta ku gatay ay ka go'do canshuurta. Si toos ah waxaa la ogeysiinayaa dhammaan macaamiisha ganacsiyada iyo muwaadiniinta in wasaaraddu si toos ah u dhaqangeli doonto qaadidda canshuurta gadida. Hadalka ayaa yimid xilli qaar ka mid ah shacabka ay walaac ka muujiyeen canshuurta oo ay sheegeen in kaliya lagu soo rogay gudaha magaalada Muqdisho, balse loo baahan yahay in dhammaan dalka laga dhaqangeliyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.